Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haystaan xulka Brazil oo dabcan favoriteka World Cupka kulankooda ugu horey la ciyaareen Serbia, waxay kaga badiyeen 2-0, iyadoo ciwaanka uu qaatay Richarlison oo laba jeer shabaqa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan xiisaha badnaa wuxuu ahaa mid kaleeto highlightskiis, sababtoo Serbiyaanka way dadaaleen ilaa qaybihii dambe markii dabcan la jebiyay adkaysigoodii. Wuxuu ahaa kulan kale oo Brazil ee mareen tijaabo culus, laakiin ugu dambeyntii ay ka gudbeen. Waxaana dabcan laisku hadleyn karaa Richarlison oo inta badan kubadda aana taaban, laakiin labadii fursad uu helay si qurux badan kaga faa'iidaystay. Weeraryahanka Spurs ka tirsan, saaxiibada qiimaha badan, markii lasoo wadaa World Cup wuxuu kusoo baxay si muran ku dhahan, ayadoo looga soo tagay Roberto Firmino Liverpool ka tirsan. Sidoo kalena si uu shaxda koowaad usoo galay wuxuu ka hormaray Gabriel Jesus oo Arsenal ka tirsan iyo Rodrygo Goes oo u ciyaaro kooxda Real Madrid. Waxaa intaasu dheer xilli ciyaareedkan EPL Spurs uu ku cusub yahay in ka badan 60 milyan oo pound ugu fadhina, dabcan shabaqa ma uusan gaarin, laakiin waxaasoo idin macalin Tite ma uusan fiirin, gudaha garoonka kusoo bilaabo kulankii Serbia, laba jeerna shabaq uu gaaray. Weliba goolka labaad dhalisho wuxuu ahaa gool qurux badan oo la dhihi karo wuxuu qayb ka noqon karaa goolasha ugu quruxda badan ee koobka adduunka laga dhaliyay. Wuxuu noqonaya Richarlison ciyaaraankii ugu horreeyay oo dabcan Brazil World Cupka dabcan goolasha ku daafurtay laba gool tan iyo Neymar oo koobkii adduunka 2014 markuu ku cusbaa World Cupka laba jeer shabaqa gaaray. Samba Boys waxay gaareen guul 16 kulan ugu dambeysan, waa unbeaten, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan halka ciwaane keliya aan wanaagsanin Brazil kasoo baxay dhaawaca soo gaara Neymar oo warbaahinta caalamka ee dhan World Cup ku seegaa sababtoo dhibaata dhanka qoobka soo gaartay. Qoobkan waa lagu yaqaan Neymar markay dhibaata kasoo gaarto toddobaadyo badan oo garoomada ka maqnaada. Waxaa la leeyahay marka World Cupkan iska gaaban oo socon doona ilaa 18-ka December, sidee ayuu Brazil u caawin karaa? Weliba Neymar waxaa la arkaya asigoo ilmeynaya markii la bedelo qaybihii ugu dambeeyay kulankii Serbia, xanuun fara badan uu dareemayay. Saa darteed waxaa Neymar waxaa la out of the World Cup, laakiin Brazil hadleen dhaqaatiirta Brazil iyo macalin Tite, waxay dhaheen waa sax, xanuun fara badan ninkan ayuu dareemaya, qoobka ka bara, laakiin waxay rajeynayaan in maanta gelinka dambe oo Jimcaha lagu sameeyo baaritaan dheeraade. Sidoo kale macalin Tite wuxuu leeyahay waxaa rajeynayaa kulanka Switzerland Isniinta ay wajahayaan Neymar qayb inuu ku lug yeesho, laakiin dadka dhexdhexaadka waxay leeyihiin taasi way adkaan doontaa Neymar oo saaxiibo dhaawace iyo jugta culus oo soo gaarta awgeed. Waxaa la eegi doonaa sida uu kusoo kaban karo. Odayaasha qiimaha badan, Neymar waxaa le wuxuu noqday World Cupkan haatan socdo kulamada soo ilaadeen group stageka wareega koowaad ninka foulka ugu badan lagu gala. Sagaal foul ayaa lagu galay xalayto, laakiin dhibaato ka dhaxlay sababtoo qoobkiisana waa bararay. Sidoo kalena haatan shaki weyna ku jira koobka adduunka inuu sii wadan karo. Wuxuu dabcan dhaafay wiilka lagu magacaabo Gavi oo la ogyahay half timekii hore kulankii dhexmaray Costa Rica iyo Serbia, asagana shan foul in lagu gala. Marka Neymar foulada badan lagu galay qoobkiisu ku waayay oo hadda khatar ugu jiraa koobka adduunka inuu seego. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Brazil. Waxaa laleeyahay ciyaaraha koobka adduunka ee furitaanka waa unbeaten tan iyo laga soo bilaabo sanadii 1934-tii ilaa iminka first matchka ee World Cup ka ciyaaraan Brazil wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kalena waxaa leeyahay soo qaadan karnaa macluumaadka qaybka ah, Richarlison wuxuu maraa sida uu diiwaanka 18 gool xulka Brazil u dhashay ninkan starka, waana markii ugu horreysay World Cup uu kasoo muuqdo, laba goolna uu ku daafurto. Sidoo kale ninkan Brazil key players u yahay, sababta waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysa waxaa qasab ninkan shabaq inuu gaaro ama gool dhasha ama gool uu caawiyo. Saa darteed marka ninkan national team ku wanaagsan yahay, macalin Titena go'aanku ku xushay uu ku faa'iiday, maadaama uu si qurux badan xal u ciyaaray, laba jeerna shabaq u gaaray, pressurekan uu iska dejiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada qaybka ee Brazil. Koob adduun ayagaa iska leh magacaas markii la maqlo. Waa xulka kulamada ugu badan ciyaaray, 110 kulan ciyaareen koob adduun. Waxaa lamida Jarmalka, waa xulka guulaha ugu badan gaaray, waxay dabcan guuleysteen 74 kulan. Waa xulka goolasha ugu badan koob adduun ka dhasheen, waxay dhaliyeen 231 gool. Waa xulka tirada ugu badan koob adduun ka qayb qaateen, 23 jeer ay ka qayb qaateen. Waa xulka ugu badan World Cup ku guuleysta, waxay ku guuleysteen shan jeer. Saa darteed marka Samba iyo waxaa la dhihi karaa World Cup trophy waa isku lamaanaysan yihiin. Haddaba aragtidiina kadibta Brazil oo guul ku daafurteen, sidoo kale dabcan shabaq oo ilaashteen, clean sheet baxeen, ayadoo Casemiro, Alisson iyo Thiago Silva dhammaan xulafada Brazil si outstanding oo qurux badan ay u ciyaareen. Haddaba waxaa soo ilaaday koobka adduunka kulamada koowaad heerka groupka soo ilaadeen. Group A ilaa H xul kastoo ku jiro kulan ayuu ciyaaray. Saa darteed markii aan fiirino ciyaartooyda, ninka darbooyinka ugu badan riday waa Kylian Mbappe, toddoba darba ayuu riday. Waxaa ku xigay Jonathan David oo ka tirsan Canada oo toddoba darba riday asigani. Ilkay Gundogan, Serge Gnabry oo Germany waxay riday min lix darbo. Takuma Asano oo Japan, Marc Asensio Spain, Michy Batshuayi oo dabcan Belgium ah, Alexia Vega oo Mexico ah, Olivier Giroud waxay rideen min shan darbo. Vinicius xidiga kalena waxaa u suura gashay inay dabcan ridaan min afar darbo. Dhinaca kale markii la fiiriyo chance ugu badan waxaa abuuray kulamada la ciyaaray groupka A ilaa H ilaa iminka Antoine Griezmann oo lix chance gool loo filan kara abuuray. Christian Eriksen shan chance oo abuuray. Ninka lagu magacaabo Reja Lyro ka tirsan dhankaasi Canada afar chance oo abuuray. Waxaa la mid ah Vinicius, Theo Hernandez oo World Cup dhaawac isaga baxayo Faransiis ah, Kevin De Bruyne iyo Ismail Sarr ayagana waxay abuureen min afar jaanis oo gool loo filan karay. Pedri iyo Thomas Muller iyo Ousmane Dembele xidiga kalena waxay abuureen min saddex jaanis oo gool loo filan karay. Tackleska markii aan filnamo jallaafooyinka, waxaa ugu saray Nikola Milenkovic oo xalay Brazil wareeriyey, sideed jallaafo oo gool ku dhahan uu sameeyey. Cali Cabdi oo Tunisia asagana wuxuu sameeyey toddoba jallaafo oo gool ku dhahan. Tyler Adams oo America wuxuu sameeyey lix jallaafo oo gool ku dhahan. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Kieran Trippier oo Ingiriis ah, Francisco Calvo oo dabcan Costa Rica, Adrien Rabiot oo Faransiis ah, Hirving Lozano oo Mexico ah iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Angelo Preciado oo ka tirsan dhankaasi Ecuador, waxay sameeyeen shan jallaafo gool ku dhahan. Kaoru Mitoma oo Japan ah, Yannick Carrasco oo dabcan Belgium iyo xidiga kale tan waxay sameeyeen afar jallaafo oo gool ku dhahan. Saaxiibada qiimaha badan, xogaha World Cupka lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa possessions won marka la fiirsho, waxaa ugu badan Luka Modric, 11 kubad ayuu ninkan soo xoogay. Sidoo kale tan dabcan da'da uu jiray iyo sidoo kubadaha u xoogayan isma lahan. Waxaa lamid ah Nico Alveda oo dabcan ee dhankaas Switzerland oo asigana 11 kubad xoogay. Dhinaca kale Remo Freuler oo Switzerland iyo Rodrigo Bentancur oo Uruguay ah iyo Declan Rice oo Ingiriis ah iyo Samuel Oumgout oo dabcan Cameroon min 10 jeer kubadda xoogan. Xitaa waxaa lamid Nico Schlotterbeck oo Jarmalka daafaca kaga ciyaaro, Sergi Busquets iyo waxaa isla mid ah Stefano Squito oo u dhashay dhankaasi Canada, Bernardo Silva xidiga kaletana min sagaal kubad ayay dabcan xoogeen oo most possessions wonka ayay qayb ka yihiin. Haddaba maanta koob adduun waxaa la aanbaqayi doonaa kulamada xigaarka guruubyada. Group A iyo B a ciyaari doona. A markii aan fiirnay, Qatar waxay la ciyaaraan Senegal, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Netherland ay la ciyaari doonaan si diiwaan gashan xulka Ecuador, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena group B markii aan fiirno, Wales iyo Iran bilaabi doonaa maanta, kulan bilaaban doona 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Ingiriiska iyo Mareykankana kulankooda wuxuu bilaaban doonaa caawo 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka xalayto markii aan dhahay CR7 waa ciyaaryahanka ugu badan man of the match ku guuleysto FIFA World Cup sida loo bilaabo bixinteeda oo toddoba jeer u qaata. Asxaab kala duwan waxay soo weydiin yaa ku xigaan. Sida caadigan waxaa ku xigaan Messi iyo sidoo kale Arjen Robben oo min lix jeer ku guuleysteen man of the matchka World Cupka la bixiyo. Saa darteed marka Messi wuxuu haystaa chance oo Ronaldo kusoo qaban kara kulamada xigo haddii uu si qurux badan u ciyaaro, ayadoo dabcan kulanka xiga Argentina Mexico ay wajihi doonaan maalinta Sabdiga ah, waajibna ay ku tahay inay guuleystaan. Marka Ronaldo haddii toddoba jeer qaata man of the matchka World Cupka, waxaa kusoo xigaa Messi, Arjen Robben oo min lix jeer ku guuleystay man of the matchka. Dhinaca kale, ciwaanada kale World Cupka ee muranka sameynaya waxaa qaybka madaxweynihii FIFA ayaa ceeb dhexda kaga jira Gianni Infantino. Waxaa ku dhagan caalamul islaami kadib markii la arkay dabcan wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka asigoo la joogo garoonka ag fadhiyo. Waxaa iska ag fadhiya, dhib ma lahan. Sawirada hore u aragna waxay dabcan asigoo mobile ku mashquulsan iyo haweeney dabcan intay sii wata jaakadii banaanka soo dhigtay calaamada u xiran One Love Nation oo lagu taageeraya dabcan marka la fiirsho dadka isku jinsiga ah. Laakiin hadda waxaa lasoo bandhigay sawir odagii Infantino ooba ku faraxsanba oo islaantu ag taagan, kadibna wuxuu farta ku fiiqaa gacanteeda u xiran tahay ee One Lovekii balaayada ah lagu garab istaaga dadka isku jinsiga. Saa darteed marka ceeb ayuu dhexda kaga jira ninkan. Waxay leeyihin caalamul islaamiga, gaar ahaan dadka Gulf ku nool Khaliijka, waxay leeyihin waa laba wajiile. Shalayto wuxuu dabcan weerar ku qaaday reer galbeedka, wuxuu dhahay Qatar ha laga leexdo, sharciyada lagu tixgelisho. Wuxuu dhahay dabcan wadan walba sharcigu leeyahay lagu garab istaago. Reer galbeedka wuxuu laba wajiilaa tihiin, idinkaa shalay ummadda dhibaato ku heysay, maanta waxaa rabtiin in dadka xorriyadda iyo waxyaabo badan u sheegtiin. Wuxuu dhahay idinka raali gelin bax, 30,000 oo sano ka hor adduunyada dhibaato ku heysan. Hadalkii Infantino hadda waxay leeyihiin caalamul islaamiga wax ka jira mabla, marba hadduu ku qanacsan yahay dabcan wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka uu la joogo oo weliba farta ku fiiqayo, uu leeyahay waa kana One Love Nationka u xiran gabadha lagu magacaabo Nancy Faeser oo dabcan daawatay kulankii Jarmalka ee la ciyaareen Jaban oo Jabaniiska laba goolal ay ku badiyeen. Ciyaarta intaysan bilaaba koona ciyaartooy Jarmalka afkay qabsan, waxay dhawaana la caburiyey, afkay qabsadeen, waxay dabcan ka dheefay in laga badsho. Marka Infantino hadda waa lagu kacsay ninkan. Waxaa le waxay xitaa walba inuu naagtan waxay sameysay ka leexdo uusan ku mashquulin. Laakiin hadda sawirkan ka fahmi karnaaba odagan Swiiska Talyaaniga isku jira ah sida uu qanacsan yahay islaantan soo xiratay dabcan calaamada lagu taageeray dadka jinsiga ah gudaha garoonkana ku jirta muran fara badan dhalisay. Marka Infantino wejigiis dhabta waa kana banaanka lasoo dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa laleeyahay sidoo kale tan la hadalhayo Edin Dzeko iyo Inter Milan way heshiiyeen qandaraaska ninkan ka qaadanaa. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu kusoo baxay star aan laga maarmin sida haatan shabakada La Interista ee daabaceyso. Hal sana qandaraaska Dzeko loogu daraa, mushaaraadkiisana wuu dhimaa. Hadda wuxuu qaataa sanad kasta 5 milyan oo euro lacagta nadiifka, laakiin wuxuu ku shaqayn doonaa 3 milyan oo euro. Waa 36 jir Bosnian kaasoo kusoo biiray kooxda Inter Milan horaantii 2021 ilaa iminkana si fiican kooxdan u caawinaya. Xilli ciyaareedkan si gaar markii la fiiriyo wuxuu shabaqa gaarsiiyey sagaal gool, 21 kulan uu ciyaaray. Si gaarna Italian Serie A shan kulan u ciyaaray, lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Dzeko oo 70 kulan Inter Milan u saftay, 26 gool shabaqa gaarsiiyey, key players ka mid ah kooxduu sii joogi doonaa qandaraaska inuu qaatay. Muhiimadan waxay tahay ninkan inuu aqbal mushaaraadka inuu dhimo.
Ugu dambeyntii, ciwaanaha soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Newcastle ay Juventus dabcan halis ku ah kadib markii ay sheegay inay doonayaan qaadashada Moise Kean, kaasoo Juventus amaah kula jooga, laakiin waxaa Juventus ay qaadan karaan ama ay ku iibsan karaan ninkan 24 milyan oo pound haddii ay bixiyaan, iyo sidoo kale 6 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, maadaama heshiiska uu ahaa 2 sano. Haddii amaah ku haystaan, Juventus toosna u iibsan karaan. 22 jirkan Talyaaniga ah xilli ciyaareedkan wuxuu kusoo baxay mid si weyn kaga dhex muuqda kooxda Juventus, xitaa Vlahovic isagaa ka saameyn badiyey. Juventusna haatan waxay wadaan qorshe ku aadan Kean toosna u iibsadaan, laakiin waxaa leeyahay kooxda Everton waxaa damac kaga jira lacagta faraha badan Newcastle diyaar la tahay, oo Newcastle waxay rabaan ku dhawaad 40 milyan oo pound inay ku qaataan weeraryahankan tayada wanaagsan. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.